7dii Mey sannaddii 2008-da, xilligaasi waxay ahayd dhammaadka xilliga madaxweynaha Ruushka ee maalintaasi iyo maantaba joogo, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin. Balse xilligaasi waxaa talada kala wareegay nin lagu magacaabo Dimitri Medvedev. Waxaa suurtagal ahayd qisada inay halkaasi ku dhammaato, islamarkaana Putin uu iska noqdo muwaadin caadiya oo dadkiisa ku dhex nool, ama ugu yaraan uu ku kaaftoomo xilka ra'iisul wasaarenimada, kaasi oo loo dhiibay maalintii xigtay markii labaad noloshiisa. Balse dastuurkii ayuu beddelay, taasi oo keentay inuu xukunka ku soo laabto 4 sano kadib. Xilligaasi dastuurka Ruushka muusan oggolayn qofka inay maamusho waddankaasi in ka badan laba xilli oo isku xigto, balse Putin waxa uu sameeyey si uu ku joogi karo inta uu nool yahay. Mar kale Putin ayaa isku soo sharaxay madaxtinimada markii uu dhammaaday xilliga ninkii ku xigay ee lagu magacaabayay Dimitri. Taasi waxay keentay in loo daaw galo in wax badan laga fahmo go'aanada Putin, taasi oo keentay inuu ku soo laabto madaxtinimada iyo kursiga ugu sarreeyo ee dalka Ruushka iyo waddooyinkii uu soo maray, taasi oo ugu dambeyn keentay inuu Putin joogo Kremlin, uusan meel kale joogin. Haddaba kusoo dhawaada documentary aan ka diyaarinay Vladimir Putin, ninka lagu neenaaso ninka birta ah ee siyaasadda Maraykanka iyo reer galbeedka u dhigay dhagaxa weyn oo aanay kasoo tallaabi karin. Subscribe noo saara si aad ula socotiin dokumentariyada maalinta Jimcaha ee kanaalka Geedi Show. 7dii Oktoobar sannaddii 1952-dii ayuu Vladimir Putin waxa uu ku dhashay magaalada lagu magacaabo San Petersburg. Magaaladaasi xilliga hore waxaa lagu magacaabi jiray magaalada Leningrad. Awihiis wuxuu ahaa cunto kariye u soo shaqeeyey labadii hogaamiye ee isku xiga dalka Ruushka ee lagu kala magacaabayay Lenin iyo Stalin. Hooyada Vladimir Putinna waxay ka shaqaynaysay warshad. Aabihiis Vladimirna wuxuu ahaa askari ka tirsan ciidankii Midowga Sofiyeeti, balse wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii labaad ee dunida sannaddii 1942-dii, waana xilligii uu dhintay Putin walaalkii ka weyn Victor, kaasi uusan weligiis arkin. Xilligaasi waxaa macluul daran ka dhacday magaalada Leningrad kadib markii ay go'doon geliyeen Hitler iyo ciidamadiisa intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida. Xilligaasi 15 qofood oo ka tirsan qoyska Vladimir Putin ayaa geeriyootay, waxaynu dhinteen macluushii ka dhalatay go'doonkii Hitler. Xilligaasi qoyskiisa waxay iskugu jireen hogaamiyaal, ganacsato iyo siyaasiyiin. Dunida dhanna waxay isha ku wada hayeen magaalada Leningrad waxaa ka dhacayo. Xilligaasi gumaysihii Jarmalka ay albaabadeeda soo istaageen kadib markii ay kasoo tallaabeen waddamo badan oo Yurub ah, waxaana xilligaasi lagu mashquulsanaa si loo hor istaagi lahaa ciidanka daadka ah ee uu wato ninka lagu magacaabo Hitler. Waxaana xilligaasi dhacay dagaallo waaweyn, kaasi uusan iloobin Vladimir Putin, maskaxdiisana aan sinaba uga go'in. Markii uu jira 8 sano ayuu ku biiray iskuul ay dowladda leedahay, wuxuuna ka mid ahaa dadka farakutiriska ah ee aanan qayb ka ahayn xisbiga shuuciyiinta ee carruurta iyagoo yar la geeyo. Wuxuu jeclaa waxbarashada iyo akhriska, wuxuuna akhri jiray buugaagtii uu qoray Karl Marx. Markii uu gaaray 12 sano wuxuu noqday arday dugsiga sare dhigto, wuxuuna bilaabay ciyaarta lagu magacaabo legdanka, taasi oo u sabab noqotay inuu wax badan ka maqnaado duruusta iyo cashirka, balse muusan ku dhicin imtixaankii luqadda Jarmalka iyo luqadda Ingiriiska. Labadaasi maado si fiican ayuu u yaqiinay, waana labada albaabadu fureen inuu ku biiro sirdoonka Midowga Sofiyeeti ee loo yaqiinay xilligaasi KGB. Safarkii Putin ee KGB wuxuu soo bilowday markii uu jiray 16 sano, waxaana xilligaasi uu tegey xarunta sirdoonka KGB. Waxa uu doonayey inuu ku biiro, balse waxay dhaheen maadaama aad yar tahay noo soo laabo marka aad soo weynaatid. Balse wuxuu ku laabtay 7 sano kadib isagoo wato shahaadada bachelorka, islamarkaana kasoo qaatay qaanuunka. Intaas wixii ka dambeeyena wuxuu qayb ka noqday xisbigii shuuciyiinta, isagoo xilligaas ku biiray sirdoonkii Midowga Sofiyeeti, waana la aqbalay markaasi, waxaana loo diray in lagu tababaro xarun ay leeyihiin oo ku taala Leningrad, waxaana la geliyey qaybta loo yaqaano la dagaalanka jawaasiista ka hor intuusan noqon mas-uulka koowaad ee ka tirsan sirdoonka Midowga Sofiyeeti. Sannaddii 1983-dii wuxuu guursaday xaaskiisa oo lagu magacaabo Ludmila, waxayna isku dhaleen lamaanahaasi laba hablood, balse 31 sano kadib ayay kala tegeen. Sannaddii 1984-tii Putin wuxuu u safray Moscow si uu ugu biiro akademiyadda sirdoonka.
Iyo la dagaalanka jawaasiista ajnabiga ah. Waxaana xilligaasi loo diyaarinayay in lagu wareejiyo Dresden, magaalada lagu magacaabo ee dhacda waddankii lagu magacaabi jiray Jarmalkii Bari, sanadii xigtay ee ahaa sanadii 1985-tii. Markaasi markii ugu horreysay ayuu wuxuu hor istaagayaa kodlada reer galbeedka, balse xilligaasi ma naqan markii ugu dambeysay oo ilaa maanta isagii reer galbeedka way isceersadaan. Dresden intuu ku sugnaa wuxuu noqday turjubaan, balse shaqadiisa rasmiga waxay ahayd inuu ka shaqeeyo xarunta KGB, wuxuuna dahaar ka dhiganayay turjubaannimada, wuxuuna ka shaqaynayay inuu xoguhu ururiyo, jawaasiis cusub oo qoro, islamarkaana uu noqdo silsiladda isku xirta sirdoonkii Midowga Sofiyeeti iyo sirdoonka Jarmalka Bari ee loo yaqiinay xilligaasi Stasi. Xafiiskiisuna wuxuu kasoo horjeeday xafiiska KGB ee Dresden. Xilligaasi Putin wuxuu hayay shaqo aasaasi ah, wuxuuna safray intuu halkaasi joogay dhowr magaalo oo dhacda New Zealand, waxaana xilligaasi isku qarinayay nin kaba iibiyo, islamarkaana u shaqeeyo shirkadaha waaweyn ee kabaha iibiyo mid ka mid ah. Wuxuuna xilligaasi tegay halkaasi ee New Zealand, balse wuxuu baaritaan ku hayay doon dalxiisyaal ah oo ay leeyihiin Midowga Sofiyeeti, taasi oo la quusiyey oo la rabay in la ogaado cidda quusisay islamarkaana sabab u ahayd. Putin ragga yaqaana waxay ku tilmaameen inuu ahaa jawaasiis, sirdoon, nin wax falanqeeyo, shaqaale qoro, islamarkaana ah rugcaddaa ka soo shaqeeyey sirdoonkii Midowga Sofiyeeti iyo sirdoonkii Ruushka. Wuxuu ahaa nin go'aano adag qaata, islamarkaana qayb ka ah sirdoonkii Midowga Sofiyeeti, gaar ahaan qaybtuu qaabishaneed Yurub iyo reer galbeedka. Sannaddii 1989-kii waxaa burburay derbigii u dhexeeyey Baarliin oo loo yaqiina derbiga Baarliin, islamarkaana kala xirayay labada waddan ee xilligaasi, balse maanta isku ah halka waddan oo loo yaqaano Jarmal. Xilligaasi waxaa derbigaasi dumiyey mudaharadayaal kasoo horjeeda shuuciyiinta. Arrintaasina waxay noqotay arrin musiibo ku ah Midowga Sofiyeeti. Putin shaqadiisa waxay ahayd inuu halkaasi ka shaqeeyo, balse waxaa xilligaasi la go'doomiyey xafiiskii KGB ee ku yiilay Dresden, wuxuuna ka cabsanayay in dokumentiya sira ay ku dhacaan gacanta mudaharadayaasha. Xilligaasi wuxuu dalbaday ciidamo ammaankiisa suga, balse way ka aamuseen saraakiishii ciidanka soo diri lahaa, wuxuuna go'aansaday inuu gubo dhammaan feelasha agtiisa yaallo si aanay u dhicin gacanta mudaharaadayaasha oo aan loo ogaanin shaqooyinkii xilligaasi uu hayay. Waxaana xilligaasi uu ka carooday go'aanada dabacsan ay qaadanayaan sirdoonkii Midowga Sofiyeeti, waxaana xilligaasi lagu dhaleeceeyey inuu madaxdiisa ka hor imaaday, waxaana lagu amray inuu kusoo laabto Leningrad. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey amar diido. Madaxdiisii ka sarraysay ayaana waxay dhaheen, "Maanta laga bilaabo waxaa tahay nin caadiya." Xilligaas wixii ka dambeeyey wuxuu u wareegsaday jaamacadda Leningrad, wuxuuna ka shaqaynayay xiriirka arrimaha dibadda. Jagadaasina waxay ahayd mid isku qarinayay kadib markii lagu soo celiyey sirdoonka, wuxuuna xilligaasi ka shaqaynayay balal basaasnimo. 20-kii Agoosto sannaddii 1991-dii waxaa dhacay inqilaab guul darreystay, kaasi oo lagu ridi lahaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midowga Sofiyeeti, ninka lagu magacaabo Mikhail Gorbachev. Balse maalintaasi ayuu iskaga tegey Putin inuu xil ka qabto sirdoonkii Midowga Sofiyeeti, wuxuuna ka cabsaday in lagu eedeeyo inuu isaga yahay cidda diyaarisay kacdoonkaasi fashilmay. Putin xilligaasi waxaa lagu diray guddiga xiriirka arrimaha dibadda ee magaalada lagu magacaabo Leningrad. Magaaladaasi waxay lahayd guddoomiye u gaar ah, waxaana la qorsheynayay, maadaama magaalada Leningrad ay burburtay si aan caadi ahayn, in dib loo soo nooleeyo. Putin wuxuu u qaabishanaa xiriirka shirkadaha iyo maalgelinta. Bangiyo caalami ah ayaana magaaladaasi maalgashadeen, balse arrintaasi waxay noqotay bilowgii burburkii Midowga Sofiyeeti, oo waxaa burburay Midowga Sofiyeeti, waxaana xilligaasi bilowday Ruushkaan maanta naqaano. Xaaladda xilligaasi waxay ahayd mid halis ah, waxaana laga guulaystay Midowga Sofiyeeti, reer galbeedkii ayaana guulaysteen. Putin xilligaasi muusan isdhiibin, wuxuuna noqday tagsiile si uu nolosha u maareeyo, waxaana markii dambe loo dhiibay ku-xigeenka madaxweynaha xukuumadda San Petersburg, waxaana xilligaasi ay noqotay shaqo muhiim ah. Sanadkii dambena waxaa la dhisay xisbiga lagu magacaabo Russia Is Our Home, xisbigaasi oo dowladda San Petersburg ay taageerto. Howlihiisana hore ay uu sii watay, balse waxaa xilligaasi doorashada looga adkaaday guddoomiyihii San Petersburg, ninkii aad isku taageersanaayeen islamarkaana ay saaxiibo ahaayeen, nolosha ay iskala soo bilaabeen jaamacaddii Leningrad, ilaa iyo maalintaasina ay isla socdeen. Putin shaqadii ayuu iskaga tegey, wuxuuna wareegsaday Moscow. Xilligaasi waxa uu doonayey in loo dhiibo xil muhiima. Wuxuu u tegey madaxweynaha Ruushka xilligaasi, Ninka lagu magacaabo Boris, wuxuuna u dhiibay taliyaha sirdoonka federaalka, taasi oo dhaxashay KGB-dii Midowga Sofiyeeti sannaddii 1998-dii. Balse sannaddii 1999-kii waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen, balse maalmo kadib ayay golaha baarlamaanka waxay ku dhawaaqeen inuu yahay ra-iisul wasaaraha waddanka, waxayna ku bedeleen ra-iisul wasaarihiisa. Xilligaasi Putin wuxuu ku soo baxay hooska, wuxuuna imaaday iftiinka iyo kamaradaha hortooda. Wuxuu ku shaqaynaya sannado badan sirdoon, isqarin iyo inuu magaca beddesho, balse markani waa inuu warbaahinta hor imaadaa, codkiisa la maqlaa. Magacaabistiisa xilligaasi waxay ku soo beegantay iyadoo waddanku kala qaybsan yahay, islamarkaana loo baahan yahay in waddanka la mideeyo si uu iskugu tiirsanaado. Balse bil kadib magacaabistiisa waxaa dhacay saddex qarax oo ka kala dhacay saddex magaalo oo Ruushku ay leedahay. 300 oo qof ayaa dhimatay, 2000 oo qof ayaa dhaawacmatay. Markii ugu horreysay ayuu Vladimir Putin warbaahinta imaaday, wuxuuna kula hadlay lahjad adag. Dadka dhibaatadaasi geystana wuxuu ku tilmaamay inay yihiin bahallo iyo eeyo boqnogoys ah. Wuxuu dhahayay, "Waan ka aragsan doonaa, jawaabteennana waxay noqon doontaa mid adag." Xilligaasi waxaa lagu eedeeyey in qaraxyadaasi ka dambeeyeen xisbigii Shiishaan, waxaana xilligaasi qarxay dagaalkii Jejniya iyo u dhexeeya Ruushka, kaasi oo socday 10 sano ka hor intaan laga heshiinin. Waxaana lagu guulaystay in markii dambe xisbigaasi iyo dowladdii Jejniyaba ay heshiiyaan, waxaana markii dambe lagu heshiiyey Ruushka iyo Jejniya inay heshiiyaan. 30-kii Disembar sannaddii 1999-kii ayuu madaxweyne Boris xilka iska casilay. Si waafaqsan dastuurkana Putin ayaa xilligaasi shaqooyinkiisa sii wadaya, wuxuuna markii dambe qoray sharci sheegaya in madaxweynihii hore Boris, islamarkaana ra-iisul wasaare ka dhigay oo siyaasadda soo geliyey, inaan la dabageli karin. Sharcigani cusub wuxuu diidayaa in madaxweynayaasha markay xilka ka degaan maxkamadda lasoo taago. Balse xilligaas wixii ka dambeeyey wuxuu isku soo sharaxay kursiga madaxtinimada isagoon wax khudbaa jeedin, dooda aan ka qayb qaadan, olole aanan samaynan ayuu ku guulaystay wareegga koowaad bishii Maarso sannaddii 2000. Balse bishii Mey ayuu si rasmi ula wareegay madaxtinimada dalka Ruushka. Cabsidiisa xilligaasi waxay ahayd in dhibaatooyinkii ay dib u soo laabtaan, waxaana uu ka cabsanayay kala qaybsanaanta waddanka inay sii baahdo. Wuxuuna go'aansaday in siyaasaddiisa uu dib u dhiso. Dhammaan kooxihii kasoo horjeeday dowladda ee la dagaalamayay ayuu heshiis la samaystay. Jejniya saaxiib ayuu la noqday, dagaalkoodiina waa uu soo gabagabeeyey. Wuxuuna sidoo kale dhisay waddan midaysan, kaasi oo xitaa damcay inuu soo celiyo sharaftii ay lahayd Midowga Sofiyeeti iyo magaalooyinkii ay maamulaysay. Markii uu dhacay 11-kii Sebteembar weerarihii lagu qaaday daarihii mantaanaha ee dalka Maraykanka, wuxuu taageeray dowladdii Maraykanka, wuxuuna dhahay, "Garabka ayaan idinka taagannahay." Balse NATO waxay uga baxeen heshiisyadii ay la galeen Midowga Sofiyeeti, kuwaasi ay ka mid ahaayeen in la ilaaliyo in hubka ay baahaan, gaaraan hubka nukleerka. Waxaana xilligaasi bilowday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo isbahaysiga NATO, maadaama ay ka baxeen heshiis labada dhinac ay galeen sannaddii 1972-dii. Balse markii la gaaray bishii Abriil sannaddii 2008-da ayuu dhammaaday muddadii xilhaynta ee Putin. Putin markuu xilligiisa dhammaaday wuxuu go'aansaday inuu ra-iisul wasaare noqdo, islamarkaana waddanka uu maamulo ninka lagu magacaabo Dimitri Medvedev. Ninkaasi ayaana hawsha sii waday. Dad badan ayaa aaminsanaa in qisada intaasi ku dhammaa lahayd, balse maalinti xiga ra-iisul wasaare ayaa loo magacaabay Vladimir Putin. Markii dambena dastuurkii ayuu bedelay, taasi oo ogolaatay inuu 4 sano kadib kursiga kusoo laabto. Dimitri Medvedev ayaanu ololeeyey, waxaana uu u doortay musharaxa xisbigiisa. Putinna mar kale ayuu kusoo laabtay kursiga madaxtinimada sannaddii 2012-da. Markii uu soo laabtaba wuxuu bilaabay kacaankii xoogganaa, islamarkaana uu ku doonayay in Ukraine qaybo ka mid ah uu ku soo noqsado. Sannaddii 2014-kana wuxuu la wareegay jasiirad lamooda Crimea. Halkaasi ayayna dadkii deganaa u codeeyeen inay ku biirayaan Ruushka. Taasi waxay ahayd ujeeddo uu ku doonayay Ruushka inuu ku mideeyo, islamarkaana uu soo naqayo heybaddii lagu yaqiinay Midowga Sofiyeeti. Balse arrintaasi waxay keentay musiibooyin isxigxiga. Sannaddii 2022-dana waxaa mar kale soo cusboonaaday damacii Putin uu ku doonayay inuu qabsado magaalooyin hor leh, kadib markii Ukraine ay isku dayday inay ku biirto isbahaysiga NATO.
Taasi waxay keentay in Ruushku ay dareemaan khatar xooggan, maadaama albaabadu soo istaagayaan NATO, waxaana heshiisku ahaa in waddamada deriska laha Ruushka aanay ku biiri karin NATO. Taasina waxay keentay in reer galbeedku ay heshiiska ka baxaan. Taasina waxaa ka dhashay dagaalkani socda dhowrka sano oo u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, inkastoo la sheegayo in laga gaari doono heshiis. Bishii Maarso sannaddii 2014-ka ayuu mar kale Putin ku guulaystay markii shanaad. Wareegga koowaad wuxuu helay 87% codadkii la tiriyey, taasi oo noqotay codadkii ugu badnaa uu helo musharax madaxweyne tan iyo markii Midowga Sofiyeeti meesha laga saaray. Balse mar kale ayuu dastuurka isbeddel ku sameeyey, taasi oo u oggolaanayso inuu kursiga soo joogo tan iyo sannadda 2036-da. Waxa uuna wax ka beddelay sannaddii 2022-da dastuurka Ruushka, taasi oo oggolaanayso in madaxweynaha uu soo laabto ama uu isku soo sharaxo laba xilli oo isku xigtaa in ka badan. Haddaba Putin waa balaayo aan la loodi karin, reer galbeedkana dhuunta ugu taagan. Dagaal dheer kadibna Madaxweyne Trump ayaa markan wuxuu miiska soo saaray qorshe cusub, taasi ugu talagalay in dagaalka Ukraine iyo Ruushka lagu dhammeeyo, kaasi oo ah in Ukraine marnaba aan la ogolaan in aanay ku biirin isbahaysiga NATO, taasi oo ah waxyaabihii ugu waaweynaa ee Putin uu dagaalku galay. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya documentary-ga ku saabsan Vladimir Putin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, halkan waa kanaalka Geedi Show. Subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantiin, saaxiibayaal.